Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd. Baaburibaa, ribadii baabkeedii ayaan halkan ka gelaynaa. Xagga luqada, Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam, Carabtu waxay riba u taqiinay aziyaada, ziyaada ayaa riba la odhan jiray. Xagga sharciga ama isdilaaxa fiqhiga islaamiga waxaa lagu yidhaha caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaathuli fi micyaari sharci xaalat alcaqdi aw maca ta'khiirin fi lbadalayni aw axadihima. Caqdun waa caqdi, heshiis, calaa ciwadin, ciwad yacni bedel dushii lagu caqdi lagu sameeyo, ciwadka oo makhsuusin oo gaar ah, mid gaar ahaaneed oo lacag iyo cunto ah, ciwadka oo gayri macluumi tamaathuli, isla ekaanshihiisa aan la ogeyn, fii micyaari sharci, sharciga waxyaabaha qiyaastee in wax lagu qiyaaso uu u dejiyey ee miisaanka iyo miiska ah aan lagu ogeyn, xaalat alcaqdi, caqdiga xaaladiisa, ow maca ta'khiirin, ama waaba la ogyahay dibdhigid, fil bedelayni, labada bedel midkood ladib, labadii bedelba la dibdhigo, ow axadihimaa, ama midkood la dibdhigo ayaa la yidhaahdaa. Macnahaasina waxaan ka heli doonaa marka aan gallo insha Allah cashirka. Waxaa asal u ah ribadu inay xaaraam tahay iyo inuu kabaa'irta ugu waaweyn inuu yahay kitaabka Qur-aanka ah, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda Muxamediyada ah ayaa u daliila. Waxaa la yidhi sharci oo shareecooyinkii hore ka mid a oo ribadu ay xalaal ku ahayd maba jira ayaa la yidhi. Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aankii ah qof caasi ah oo inuu la xarbinayo, inuu la dagaalamayo Ilaahay uu ogeysiiyey waxaa ka jira la yidhi qofka ribada cuna iyo qofka oo Ilaahay awliyadiisa dhiba, ama kuwa dhintay ha noqdeen ama kuwa nool ha noqdeen. Taa macnaheeduna waxa weeyaan baa la yidhi ribadu waxayba calaamo u tahay qofka cuna in ay khaatumadu ay ka xumaanayso, ilan Ilaahay xarbihiisu waa inuu qofka cadaabo weeyaan. Marka taasina waa inay qofka khaatumada ka xumaato, walciyaadu billah. Xaaraanimadka ribadu waa shay oo tacabuda weeyaan, yacnaa ashyaada Ilaahay uu inaga xarimay ayaa culimmadu waxay u kala qaadaan macquulu macne iyo tacabud. Wax macnihii loo xarimay la fahmayo oo dhibka ku jira la fahmayo, iyo wuxuu laynagu addoonsaday uun laakiin aynaan fahmaynin xigmadda yacna ee loo xarimay. Ribadu waa afar nooc. Saddex nooc hadda halkan baan kaga hadli doonaa insha Allah. Noocna markaan gaadhno amaahda, kitaabka oo baabulqardi ama kitaabulqardi ayaan ka hadli doonaa. Afartaa nooc waxay kala yihiin: nooca koowaad ee ribada ah waxaa la yidhaha riba fadal, oo waa in labada shay ee laysku iibinayo midkood uu badan yahay. Nooca labaad ee ribada ahna ribal qardi baa la yidhaah, amaahda ribadeedii, oo waa in la shardiyo wax faa'iido u ah qofka wax amaahinaya, wax faa'iide ay ugu jirto oo aan ka ahayn rihantii iyo kafiil iyo waxyaalahaas aan ka ahayn. Ta saddexaadna waxa weeyaan ribayad baa la yidhaah, waa in majliska ay ku kala tagaan iyagoo aan kala qaadanin labadii shay ee laysku gadeeyey. Ta afraadna waxaa la yidhaha ribanasa, yacni ajasha ama maaragtay waqtiyeynta ribadeedii waa in la shardiyo, yacni waqti waa in la shardiyo, labada ciwad midkood waa in waqti la shardiyo, yacni saacad ka bacdi ama 2 saacadood ka bacdi, saas oo kale in la yidhaaho. Afartaa ayay culimmadu u qaybiyaan. Saddex ka mid a meesha ayaan kaga hadli doonaa. Afartuba inay xaaraam yihiin culimmadu yacni way ku ijmaaceen. Baabkan oo baaburibo ah hadda ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, horey waxaynu soo sheegnay beeca shuruudiisii, yacni hadday tahay qofka wax beecinaya iyo hadday tahay mabiicdii waxa la beecinaya hadduu yahay. Laakiin baabkan ujeeddadu waxa weeye shuruuddii horay mabiicda shayga la beecinaya aynu ugu soo sheegnay shanta ahayd, waxyaabo ka dheeraada oo si gooni ah shayga ribowiga ah loogu shardiya in halkan lagu sheego, taas weeyaan. Marka labada shay ee laysku gadayo hadday isku jinsi yihiin, saddex shardi baa la shardiyaa.
Haddii ay kala jinsi yihiinna laba shardi ayaa la shardiyaa. Sheekha ayaana inoo sheegay intaba, insha Allahu tacaala. Idaa biica dacaamu, matniga eega. Idaa biica dacaamu, cunto haddii la beeciyo, bidacaami, cunto kale haddii lagu iibiyo. Idaa biica dacaamu, cunto haddii la iibiyo, bidacaami, cunto kale, ama lacag lacag kale lagu iibiyo, sida inoo iman doonta. In kaanaa, hadday yihiin labada laysku gadayo, jinsan, jinsi keliya hadday yihiin, oo magac khaas oo gooni ah oo keliya ay wada leeyihiin, ushturida, waxaa la shardiyaa, alxuluulu, xaaloobid labada dhinacba, bimacnaa wax ajala iyo wax waqtiya inaan lagu xidhin. Xuluulka saasaa looga jeedaa. Shardiga waa lagu ijmaacay, maxaa yeelay xadiidka waxaa ku soo arooray in la kala qibdoodo, in la kala qaato ayaa xadiidka ku soo aroortay. Kala qaadashadiina maxay keenaysaa? Sida khaalibka ah waxaa ka laasimaya xuluul, yacni xaalo, inaan wax ajala lagu qaybin, lagu qaydin, walow laxdaba ha noqotee, taa ayaa ka dhalanaysa. Shardigaa macnihiisu waxaa weeye, labadii qof ee lacagta ee cuntada isku kala gadanaysa hadday majliskii ka kala tagaan iyaga oo hadday ajal ku xidhaan dheh, oo ay ajal ay ku xidhaan, oo laakiin ajashiiba meesha iyagoo fadhiya ay dhammaato, halkiina ay ku kala qaataan, waa ribadii oo xaaraam weeye. Kolba ajalba haddii lagu xidho xaaraan bay noqonaysa. Walmumaathalatu, isla ekaansho weeye shardiga labaad. Waa in la og yahay labada shay inay isleegyihiin. Meeshan laba shardi baa isku hoos jirta. Almumaathalatu, labada shay ee laysku gadi, cuntada iyo cuntadu, bariiska iyo bariiska, qamandida iyo qamandidu inay isleegyihiin iyo inay isleegyihiin in la og yahay ayaa labadaa shardiga meesha ayay ku wada jiraan. Waxaa jira baa layidhi khilaaf oo asxaabta oo arrintaa ay isku khilaafsanaayeen markii hore, kabacdi khilaafkaasi inqarada, wuu go'ay oo wuu dhammaaday. Wa saara alijmaacu calaa khilaafihi, ijmaaca culimada ayaa khilaafkiisa noqday baa layidhi. Shardiga saddexaad, ataqaabudu, kala qaadasho weeye, qabla tafaruqi, intayna kala tegin inay kala qaataan, taa ayaa la shardiyaa. Ow jinsayni, labada cunto ee laysku gadaya hadday laba kala jinsi yihiin, ka xindatin, qamadidii, iyo wa shaciirin, heediiba weeye, jaaza, waxaa bannaan, atafaadulu, inay kala badnaadaan. Washturida, waxaa la shardiyaa, alxuluulu, inaan wax wakhtiga lagu qaydin oo ajala labada dhinacba, iyo wataqaabudu, kala qaadasho oo halkaa lagu kala qaato. Maxaa yeelay, maxaa u daliila shuruudaas? Xadiidkii saxiixa ahaa, annahu sala allahu calayhi wasalama, nabigu qaala, wuxuu yidhi: addahabu bidahabi, dahab dahab lagu gadayo, waalfidatu bilfidati, fido fido lagu gadayo, qalinkii oo qalin lagu gadayo, waalburu bilburi, burkii oo bur lagu gadiyo, iyo washaciiru bishaciir, heed heed lagu gadayo, watamru bitamri, timir timir lagu gadayo, waalmilxu bilmilxi, milix milix lagu gadi, mithlan bimithlin, waa inay isla ekaadaan, sawaa'an bisawaa'in, way sii adkaynaysaa, waa inay isla ekaadaan, yaddan biyaddin, waa in la kala qaato, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ida ikhtalafat, haddaba hadday iskhilaafta, haadihi al ajnaas, jinsiyaalkani hadday iskhilaafaan oo laba kala duwan laysku gadayo, fa biicuu kayfa shi'tum, saa doontaan ku beeciya, idaa kaana yaddan biyaddin, haddii la kala qaadanayo oo meesha lagu kala qaadanayo, ee la kala badnaanshihii markaa shardi maaha, yacan ayay ka dhigan tahay. Marka laba shardi baan hadda meeshan ka helnay, xadiidku uu inoo caddeeyey, yacni mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, oo hal shardiya inay isleegyihiin, yaddan biyaddin iyo in la kala qaato. Laakiin shardigii saddexaad oo ahaa inaan wax ajala lagu qaydin, isaga waa inagii nidhi waxaa laga qaadanayaa kol haddii layidhi waa in la kala qaato, waxaa ka laasimaysa xuluul, inuu wixii xaalo yahay sida qaalibka. Riwaayo oo Muslim uu wariyey baaba waxaa ku jirtaa la yidhi caynan bicaynin, yacni in la kala qaato labadii shay. Wa hiya sariixatun fii ishtiraadi alxuluul, waxay ku caddahay in yacni la shardiyo inay maaragtay ay xuluul yihiin. Haddaba saddexdaa shardiyan soo sheegnay, laba waxay shardi u yihiin caqdiga asixidiisa ibtidaa'an, bilowga hore. Midna wuxuu shardi u yahay daa'imnimada ayay shardi u tahoo, waxa weeyaan waa kala qaadashada, iyadu daa'imidda ayay shardi u tahay.
Wadacaamu haddaba kol haddaynu nidhi waxyaalaha ribowiga ah waa cuntadii iyo lacagta, labadaa shay bay riba ka suurowdaa. Lacagtu waa inoo dambaysaa. Dacaamkii maxaa cunto noqonaya, maxaasan cunto aan noqonaynin buuri sheekhu. Wadacaamu dacaam maa qusida waa wixii looga qasto liducmi cunidda la cunayo. Yacni ducmi bimacnaa waa masdaru dacima, dacima ducman masdarkeedii weeyo. Liducmi bimacnaa lilakli. Maa qusida liducmi cunidda la cunayo waxa looga qasta weeye ikhtiyaatan quud ahaan, quud in lagu noolaado, ow tafakuhan ama raaxaysi, ow tadaawiyan ama daawo. Saddexdaa wixii midun looga qastayo ayaa quudka ayaynu cuntada u jeednaa. Dee waxa ka baxsada ka baxsanba wuu yaraanayaa. Yacni ikhtiyaatan markii la yidhi dee burkii iyo waxaa soo gelaya iyo cuntadii la cunayay. Tafakuhan waxaa soo gelaya timirtii iyo sabiibkii iyo tiinkii iyo wax allaale wixii koosaar looga qasto ama kumacaansi looga qasto ama dhandhanaansi looga qasto, fawaakihda iyo waxyaalaha buquulaadka la yidhaah ee dhulka kasoo baxa noocyadooda kala duwan oo dhan ayaa soo gelaya. Ow tadaawiyan ama daawo yacni looga qastayo, waxa weeye milixdii iyo bahaaraadkii kale cuntada wanaajinaya iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Maxaa uu daliila marka cuntada in saddexdan looga jeedo? Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ribada uu ku sheegay ayaa waxaa lagu caddeeyey qaybo ayaa lagu caddeeyey oo qaar loo quudaysto, quud ahaan loo cuno, iyo qaar oo faaki ahaan loo cuno, iyo qaar dacaamka lagu wanaajiyo sida milixdoo kale. Qaybahaasoo dhan xadiidka ayay ku jireen. Markaa saa darteed halkaas ayaa laga qaatay. Daawo ahaanna maadaama milixdiiba la yidhi maaragtay milixda cunto ayna ahayn cuntada lagu wanaajiyo ayaa dee dawaduna dee jidhka ayay wanaajisaa, saa darteed ayaa iyadana looga qiyaastay. Wa adiqatu lusuuli asalyaala daqiiqdood almukhtalifati ljinsi ee jinsigeedu uu iskhilaafsanaa, wa khuluuluhaa iyo khalyaalkoodu, wa adhaanuhaa iyo subagoodu, ajnaasun waa jinsiyaal buuri sheekhu. Daqiiqda marka la eegayo, daqiiqda usuusheedu, daqiiqda dee waa budadii iyo jiriidhii iyo af Soomaaliya waxaa tidhaahdaba waa cuntadii la shiiday weeyaan. Marka daqiiqdii usuusheeda ayaa la eegayaa, asalkeeda. Haddii usuusheedu ay iskhilaafsan tahay, iyaduna maaragtay markaa way iskhilaafsan tahoo kala badnaanshihii wuu bannaan yahay iyagoo kala badan in la isku gado oo maaragtay. Ama haddii oo daqiiqdan asalkeeda uu isku mid ahaa oo burka daqiiqdiisii iyo qamandida daqiiqdeedii noocyo kala duwan oo qamandida ama noocyo kala burka oo kala duwan saas oo kale hadday tahay, markaana waxay ka dhigan tahay waa hal jinsi ayay ka dhigan tahay. Subagii isagana waa saasoo kale oo subaga waxaan laga miiray haddii uu yahay hal geed oo hal meel uu kasoo wada jeedo, markaa waxaa la xisaabinayaa hal jinsi. Haddii ay kala duwan yihiin oo sisimtii iyo noocyo kala duwan, zaytuunkii iyo hadday meelo kala duwan kasoo jeedaan, markaa laba jinsi ayay noqonayaan oo iyagoo kala badan in laysku gado markaa way bannaanaanaysaa wey. Wuxuu yidhi sheekhu: wa adiqatu lusuuli asalyaala daqiiqdood, asalku marka waa xabadii, almukhtalifati ljinsi ee jinsigeedu iskhilaafsanaa, iyo wa khuluuluhaa khalyaalkeeda, khalkii timirta iyo khalkii kale ee cinabkii saas, wa adhaanuhaa iyo subagyaalkeeda, ajnaasun waa jinsiyaal. Maxaa yeelay liannahaa furuucu usuulin mukhtalifatin ribowiyatin, usuul oo kala duwan oo ribowi ah ayay farac ka yihiin, marka iyagana xukumkoodii ayaa la siiyey bay ka dhiganta. Walluxuumu hilbihii, wal albaanu iyo caanihii, kadaalika iyaguna waa saas oo kale fil adhari qawi haddii aan qabano. Oo markaa hadday asalkoodu kala duwan yahay, caanihii geel iyo kuwii lo-da iyagoo kala badan baa laysku gadi karaa, arigii iyo lo-dii sidoo kale. Ama geel iyo geel hadday yihiin, ari iyo ari hadday yihiin, marka waxay ka dhigan tahay mid keliya ayay ka dhigan tahay oo asal keliya ka yimaadeen, markaa inay isla ekaadaan baa shardi ah. Waalmumaathalatu isla ekaanshahu tuctabaru waa la eegi filmakiili shayga la miiso kaylan xagga miiska, waalmawsuuni shayga la miisaamana wasnan xagga wasanka ayaa la eegi. Shaygii hadduu yahay shay la miiso miiskaa la eegi, hadduu yahay shay la miisaamana miisaanka ayaa la eegayaa. Marka shaygii la miisayay Iyagoo miisaankoodu isla egaya haddii laysku gado, ribay noqonaysaa, ma asaxayso. Maxaa yeelay waa linnasi calaa dalika fi lkhabari saxiix, xadiiskii saxiixa ahaa ayay saa ku soo aroortay. Falaa yajuusu baycu bacdi mawsuunin bibacdihi kaylan, shay la miisaamo barhkii barhka kale in lagu gado iyadoo la adeegsanaya miis, taa ma asaxaysa wey. Cagsiguna waa sidoo kale wey. Walmuctabaru kala fiirin haddaba shaygani inuu yahay shay la miiso ama shay la miisaamo inuu yahay, waxa la eegayo ghaalibu caadati ahlilxijaaz. Ahlu Xijaaz waa Maka iyo Madiine iyo wixii la halmaalee. Ghaalibu caadati ahlilxijaaz, ahlu Xijaaz caadadooda haalibkooda la eegayaa fii cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka eeba wakhtigiisii wixii caado u ahaa ayaa la eegayaa. Maxaa yeelay waxaa muuqata nabigu inuu taalacday calayhi salaatu wasalaam, deedna uu ku sugay arrinta iyada. Marka xilligii nabigu Xijaaz uu joogay wixii la miisaami jiray waa shay la miisaamaan odhanaynaa, shaygii oo la miisi jirayna waa shay la miiso ayaan odhanaynaa. Wamaa juhila haddaba wixii laga jaahil yahay inuu yahay shay la miiso ama inuu yahay shay la miisaamo, inuu yahay wixii laga jaahil yahay waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii uu ahaa, wixii laga jaahil yahay, yuraacaa waa la ilaalin fiihi dhexdiisa caadatu beledilbeyci, beeca beledkiisa, beledka caadadiisa, xaalatulbeyc markaa uu dhacayo waxa dadka caado u ah kaas yacni ayaa la eegayaa, oo hadday miisaamaan miisaanka ayaa lagula tacaamuli, haddii ay miisaanna miiska. Maxaa yeelay qaacidaa jirta, wixii xagga sharciga iyo xagga luqada labadaa midna uunan aan lagu xadidin, waxaa loola noqonayaa xagga caadada iyo curfiga ayaa loola noqonayaa, qaacidadaas ayaa lagu dabaqaya. Waqiila waxaa la yidhi alkaylu, wixii wakhtigaa aan jirin ama aan la ogeyn miiska ayaa la adeegsanayaa oo in la miisaa laga soo qaadi. Maxaa yeelay liannahu al aglabu fii maa warad, markaynu eegno waxyaalihii hadda lasoo sheegay ee ribadu ay ka sugnaanaysay waxay u badan yihiin wax la miiso. Waqiila waxaa la yidhi alwasnu baan maya qaadanayna miisaanka, maxaa yeelay liannahu adbatu, isaga ayaa u koobid badan. Waqiila waxaa la yidhi yatakhayaru, wuu door qaadanayaa qofkii labadii wax kala gadanaysay oo ama way miisaamayaan ama way miisayaan, maxaa yeelay waa litasaawiy, arrintii ayaa simantay oo u siman labadiiba. Waqiila waxaa la yidhi in kaana lahu aslun, haddii asal uu leeyahay, asalkaasina micyaarkiisa oo xagga sharciga la garanayo, waxa sharcigu qiyaas ahaan uga dhigay la garanayo, ee uctubira waa la fiirin, asalkiisa ayaa loo fiirinayaa. Oo markaas sisimtii oo kale, yacni waxa weeye subageedii waa la miisayaa haddaan kan oo kale aan raacno ayuu leeyahy, inkastoo qolo kale ay diidan yihiin, maadaama sisimtii la miiso, markaa subageediina saasoo kale in la miiso. Meeshaa bal hadda cuntadii kaga soo baxa. Wanaqdu lacag oo binaqdi lagu gadaya lacag kale, ka dacaamin cunto oo bidacaamin cunto kale lagu gadayo ayay la mid tahay buuri sheekhu. Haddii lacag lacag lagu gadi, lacagna waxaa weeyaan buuri sheekhu aldahabu waalfidatu walow gayra madruubeyni, dahabkii iyo qalinkii walow kuwa aan la shaabadaynin oo bangiga aan la geynin oo lacag ahaan aan laga dhigin haba noqdeene, oo maaragtay looxlooxahoo dahab iska caadiya haba noqdeene. Dahab lacagta waxaa looga jeedaa dahab iyo fido ayaa looga jeedaa, ee hadda looma jeedo kuwii la shaabadeeyo diinaarkii iyo dirhamkii keliya kaa looma jeedo, taasaa lacag loo jeedaa. Wixii ka soo hadhay dahab iyo qalin oo waxyaalaha kale fuluusta la yidhaahday la adeegsada ama lacagahan hadda adduunka oo kale ah, kuwaasi ribo kama sugnaanayso, oo ribadan hadda inoo soo socota ama aan soo sheegnay lagu dabaqi maayo. Maxaa yeelay dee iyagu maaragtay cilatu ribadii baan laga helayn. Cilatu ribada waxay tahay cuntadana waa ducmiga, waa cuntanimadka iyo quudnimadka, lacagtana waxa weeye waa jawharnimada Ilaahay uu ku abuuray, nacfiga iyada daatadeeda uu ku khalqay. Marka waxyaalahan kale fuluusta ah sida iyaga loo isticmaalo waa lagu isticmaalo, waxa lagu qaybiye macnahaasaa ka maqan jawharnimadka ah, loogamana qiyaasan karo, wax nasoo kusoo aroorayna markaa male. Markaa ribadu arrinteedu waa tacabud, oo wuxuu nasku kusoo arooray kaas ayaa la qaadanaya. Laakiin waxa ribada oo la yidhaha ribal qardiga, iyada waxaan ognahay dee kuma xidhna lacag, waa gooni weeye, waa baab gooni ah weeyaan. Ribalyad iyo ribalfadal iyo ribalnasa taasaa maaragtay arrintan Ayay yani ay ku dabaqmaysaa. Ama ribal qardi, amaahdii qofku intuu qaato dulsaarka uu saaranayay, taa waa ribo weeyaan, oo marka axadna axad kuma khilaafsano. Waa inoo iman doontaa taas insha Allahu tacaala. Baabkan meehe, baabab dambe ayay ku iman doontaa, baabul qardi markii aan gaadhno. Waa inagii nidhi waxaa la yidhaha ribal qardi baa la yidhaahdaayo, waa nooc afraad oo ribada yani ka mid a. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waa naqdu, lacag oo binaqdi lacag lagu gadayo, ka dacaamin bidacaamin, waa cunto cunto lagu gaday, oo hadday isku jinsi yihiin oo dahab iyo dahab yihiin, fidi iyo fida ay yihiin, saddex shardi baa la shardiyaa, saddexdii aan soo marnay. Haddii ay kala duwan yihiin oo dahab iyo fida ay yihiinna, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la shardiyaa laba shardi oo kala badnaanshaha markaa waa la ogol yahay hadday kala jinsi ay noqdaan. Sidii un ugu celi buu ku leehay. Walow baaca, hadduu beeciyo qofkii waxgadaya cunto, jizaafan, yacna goob. Jizaaf waxaa la yidhaha yacna shay aada iibiso bilaa wasnin walaa kaylin, shay oo aan la miisaamin lana miisin oo la yidhaahdo maaragtay. Marka maxay dadkii hore jizaaf, goob macnaheed waxa weeye qadar dacaamoo meel la dhigay jizaaf. Goobtana dee asalkeedii waxa weeyaan marka beerta la goynayo intii kolba isku xidhan marka la goynayo, inta la gooyaa meel baasaa loogu ururin jiray. Markaa meesha weyn ee lagu ururiyana karoor ayaa la yidhaha. Meesha oo marka beerta la goynayo meelaha yaryar ee kolba xidhmo marka la gooyo la dhiganayo goobo ayaa la yidhaha. Marka saasay halkaasi malaha wadaadadu ka keeneen baan u malayn. Marka walow baaca, hadduu beeciyo, jizaafan, goob hadduu beeciyo, bimacnaa qadar cunto ah oon lana miisin lana miisaamin, haddii uu beeciyo takhmiinan, malayn oo uu malaynayo, uu ku dadaalayo bal qadarkeedoo intaasaan u malaynayaa, saas haddii yani uu sidaa yidhaah, lam yasixa, ma asaxayo beeca, ribay noqonaysaa. Wain kharajaa, haba baxeen, sawaa'an. Wain kharajaa, labadii goobood ee la isku gaday, alifka waxaad u celisaa. Wain kharajaa, labadii goobood ee la isku gaday haba baxeen, sawaa'an, kuwii isla eg haba noqdeene, ee beecoodu ma asaxayo. Maxaa yeeley waa liljahli bilmumaathalati xaala alcaqdi, markii caqdigu uu dhacayay ayaa jaahil laga ahaa inay isla eg yihiin iyo in kale. Marka taas yacna ma asaxaysa wey. Marka meeshana sheekhu wuxuu inoo soo wadaa, kol haddaynu nidhi labada shay waa inay isla eg yihiin, waxaa la eegayaa marka shaygu uu kaamil noqdo oo uu dhammaystirmo, markaasaa isla ekaanshaha la eegayaa. Intuusan weli kaamil noqonin yacni lama eegayo. Kaamil noqoshuhuna waxa weeye in la kaydaysto uu u suubado sida subagii oo kale, ama in lagu intifaaco, intifaacyada inteeda badan in lagu samayn karo sida caanihii oo kale, saas inuu noqdo. Wuxuu yihi marka sheekhu: wa tuctabaru, waa la fiirin, almumaathalatu, isla ekaanshihii, waqtaljafaafi, ingeyga waqtigiisa ayaa la eegayaa. Wixii xabadda ahaa, galeydii iyo qamandidii iyo hadhuurkii iyo waqtaljafaafi, ingeyga waqtigiisa, iyo xataa hilibkii iyo timirtii, oo hilibka isagoo hilibahoo qoyan in la isku gado ma asaxaysee, waa in la qallajiyo oo isagoo la qallajiyey markaa deedna la isku gado, laysu maaragtay la eego inuu isleegyahay in kale. Waqtaljafaafi, yacni ingeyga ama qalaylka waqtigiisa ayaa la eegayaa. Maxaa yeelay maadaama la miisaamayo, dee saameyn ayuu qoyaankani ku yeelanaya wey. Waqad yuctabaru, in la fiiriyaa la arkaa, alkamaalu, kamaalkii, dhammaystirkii, awalan, marka hore. Masaladan tafaasiir badan bay culimmadu ay ka bixiyeen waxa uu sheekhu ula jeedo waqad yuctabaru alkamaalu awalan. Marka mid ka mid aan kasoo qaadan uun, waxaa loola jeedaa mathalan alcaraaya. Waxa caraayaa la yidhaha beecul caraayaaga oo inoo iman doona, oo rudabkii oo geedka ku yaala oo lagu beecinaya timir qalalan oo dhulka taala, inta la qiyaaso oo la yidhaha geedkan timir hadhow intaasaa ka iman doonta. Hadda rudab intaas baa dushiisa saaran, timirna hadhow intaas ayaa ka iman doonta. Taa marka waa la ruqseeyey, waa la ruqseeyo, waa inoo iman doontaa. Marka taas ayay qaarkood ku fasireen culimadu, qaarkoodna waxyaabo kale ku fasireen. Waqad yuctabaru, in la fiiriyaa la arkaa, alkamaalu, dhammaystirkii, awalan, marka horeba, isagoo aan gaadhin qalaylka waqtigiisii aan gaadhin, waqtulkamaalkii aan gaadhin, in la fiiriyo daruura ahaan, taas yacni ayaa dhici karta wey. Haddaba haddaynu nidhi waqtuljafaafka la eegayaa, falaa yubaacu, la beecin maayo, rudabun rudab birudabin, rudab lagu gadi maayo. Waa timirtu intayna weli timir noqonin ayay maaragtay yaa loo jeedaa.
Walaa bitamrin, timirna lagu gadi maayo. Rudab timir rudab lagu gadi maayo, timirta xasiida ah, timir xasiid oo kale lagu gadi maayo. Walaa bitamrin, timirna lagu gadi maayo. Walaa cinabun, cinab bicinabin lagu gadi maayo. Walaa bizabiibin, zabiibna lagu gadi maayo. Zabiibku marka hore cinab buu noqonaya, markaasuu haddana zabiib ayuu noqonaya. Maxaa yeelay waqtulkamaalkii yani ayayna gaadhin ayay ka dhigantaho. Waa liljahli alaana, hadda waxaa laga jaahil yahay bilmumaathalati waqta aljafaaf, waqtuljafaafka inay isla ekaanayaan, taa ayaa laga jaahil yahay. Waqad saxa annahu sala allahu calayhi wasalama su'ila, waxaaba xadiis saxiixa ah nabiga in la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can bayci rudabi bitamri, rudab oo timir lagu gado. Rudabku waa intayna weli timirto timir noqonin ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalam. Faqaala: ayanqusu rudabu idaa yabisa? Markuu qallalo ee rudabku ma nusqaamaya? Intan hadda uu yahay ma ka nusqaamaya? Qaaluu nacam, fanahaa can dalika. Markaasay dhaheen haa, markaasuu nabigu ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi su-aasha nabigu uu weydiinayo calayhi salaatu wasalaam waxayna tusinaysaa in cinda aljafaaf, markuu inqallalo un in la eegayo, wa ilaa waa la iska garanayaa inuu ka nusqaamay. Wamaa shay laa jafaafa lahu, aan jafaaf aan lahayn, qallayl, kalqithaa'i, waaba bahalka oo qajaar miyay Soomaalida tidhaha, qajaarkii oo kale, iyo wal cinabi, cinabkii, alladii cinabka oo laa yatasababu, aan zabiib noqonaynine, laa yubaacu, la beecin maayo, barhkii barhka kale lagu beecin maayo aslan, marnaba, ayuu yidhi sheekhu. Shaygii marka haddaba marnaba aan qallalaynin sida qajaarkaas oo kale, isaga in laysku beeciyaa sixi mayso oo barhkii barhka kale lagu beeciyo. Maxaa yeelay waa litacaduri lcilmi bilmumaathalati fiih, inay isla egyihiin in la ogaado ayaa cudurtowday oo suurtagal noqon weyday, saa darteed ribay noqonaysaa. Wa fii qowlin takfii, waxaa ku filan mumaathalatuhu, inay isla ekaadaan, ratban, iyagoo qoyan inay isla ekaadaan. Waxaan uga qiyaasanaynaa wleha caanaha, caanahaba soo laysuma eegaya? Haa, taasaan uga qiyaasanayn, laakiin farqi baa u dhexeeya. Walaa takfii, kuma fillo, mumaathalatu daqiiqi wasawiiqi waalkhubsi, mumaathalatu daqiiqi, daqiiqdii isla ekaanshaheeda, iyo wasawiiqi, saloolkii la shiiday, iyo walkhubsi, yacni rootigii hee, kuwaasi kuma filla buu leeyahay. Allahuma salli calaa, isla ekaanshahoodu yani kuma filla buu leeyahay, barhkood barhka kale lagu gadi maayo. Maxaa yeelay waa litafaawuti nucuumati daqiiqi, daqiiqda yani naacimnimadeeda, jileeceeda ayaa kala duwan. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa ta'hiiri naari, xagga rootiga iyo sawiiqana iyagana waxaa weeye wa ta'hiiri naari. Sawiiqa waxaa weeyaan saloolkii oo la shiido oo deedna shurbad laga dhigo. Marka isagoo shiidan daqiiqda saloolka la shiiday daqiiqdiisa, marka hore inta la saloolo deedna la shiido, daqiiqdaasaa salool yani ayaa la yidhaha. Marka wuxuu ku leeyahay walaa takfi mumaathalatu daqiiqi wasawiiqi. Marka sawiiqu waa nooca gaara. Daqiiqda iyo sawiiqii, saloolkii la shiiday, inay isla ekaadaan oo barhkood barhka kale lagu gado, iyo walkhubsi, rootigii inuu isla ekaado ma asaxayso. Falaa yubaacu shayun minha bimithlihi walaa biaslihi, maxaa yeele waa litafaawuti nucuumati daqiiqi wa ta'hiiri naari. Xagga khubsiga iyo sawiiqa iyaga maaragtay waxaan saameyntii dabku uu saameeyey ayaa midkoodba midka kale intuu saameyntaasi ay la ekayd ayaan la garan karin, saa darteed baynu asaxayn. Ama daqiiqda miya iyada xagga naacimnimadeeda, jileeceeda iyo xagga kale inay isku mid noqdaan labada jileec, say daqiiq budo ay u tahay, taas ayaa laga jaalyahay wey. See la yeeli marka? Bale tuctabaru, waa la fiirin, almumaathalatu, isleekaanshaha, haddii la doono in laysku iibiyo, fil xubuubi, xabadoodi, khubsigan, rootigan daqiiqdii laga sameeyey, waxaan ujeeda xabadii laga sameeyey intaan weli la shiidin xabadaas, taasaa laysku iibinaya hadday labada qof inay isku iibsadaan ay doonayaan. Bale tuctabaru lmumaathalatu, waa la fiirin, fil xubuubi, xabadda firida ah ayaa la fiirinayaa ee engegan, taasoo weliba waagadii iyo wixii qashinka ahaa laga saafiyey. Bale tuctabaru lmumaathalatu fi lxubuubi xaban, xaala ay tahaa la fiirinayaa. Wa fii xubuubi duhni, subaga xabadiisa, ka simsimi, simsimtiiyo wixii lamida weeye, xabban isagoo aa la fiirin, ow duhnan, ama isagoo subaga, labadaba waa suurtagal.
Wa fil cinabi, cinabka, wa tuctabaru isla ekaanshihii fil cinabi waa la fiirin, zabiiban isagoo ah zabiib, ow khalla cinabin ama cinab khalkii isagoo ah. Wakada alcasiiru, casiiru, casiirkii oo rudabka iyo cinabka iyaguna waa saasoo kale oo waa la mid fil asaxi qawi haddii aan qabana buuri sheekh. Wa fil labani, wa tuctabaru waa la fiirin fil labani caanihii. Marka caanaha waxaa loo jeedaa maahiyada xaqiiqada oo caanaha ah. Labanan iyagoo caana ah la fiirin isla ekaanshaha, ow samnan ama iyagoo subaga ayaa la fiirin subagoodii, ow ilan subagu caanahanbuu ka yimid, ow makhiidan iyagoo ciir ah. Makhiidka hadda waxaa loo jeedaa marka ciirta subaga laga bixiyo oo inta la awoodo laga dhameeyo, taasaa loo jeedaya. Caanihii garoorka ahaa ee subagu ku jiray kuwaa looma jeedo, maxaa yeele kuwaas iyagu way ka duwan yihiinoo waa min baabi muddin wa cajwa, cajwatin wa muddin ayay gelayaan, oo caanaha laba shay oo rabowi ah ku wada jirto, caanihii iyo subagii oo laba iyo dhinaca kale oo caanihii iyo subagii. Marka taas iyagu ma asaxaysa wey. Wuxuu yidhi labanan iyagoo caana ah, ow samnan ama iyagoo subaga, ow makhiidan ama iyagoo ciir ah oo laga bixiyey maaragtay subagii, saafiyan oo laga saafi yeelay wixii biyaha ahaa iyo wixii milixda ahaa intaba laga saafi yeelay ayaa laysku gadayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Markaas ayaa laysku gadaya. Walaa takfii kuma filla almumaathalatu isla ekaanshuhu fii saa'iri axwaalihi, caanaha xaalooyinkooda baaqigoodii. Saa'irkaa hadda bimacnaa baaqi ayaa loo jeedaa. Walaa takfii kuma filla almumaathalatu isla ekaanshihii fii saa'iri axwaalihi, axwaali laban, caanaha xaalooyinkooda, xaalooyinka baaqigoodii intii aan soo sheegnay mooyeene maya. Wadaalika kal jubni, caanaha oo jubniga la yidhaah, iyo wal aqiti, caanaha oo aqidka la yidhaahda, iyo wixii lamidaba weeye. Maxay yihiin weeye marka? Allahuma salli calaa Muxamed. Labaduba horta waa caano la fadhiisiiyey un oo allahuma sal. Aqidku waxa weeyaan waa caano oo daqiiq inta lagu daray deedna la fadhiisiiyo oo la qallajiyo, markaa kabacdi la sameeyo oo wixii biyo ana uu miirmo, wixii kalena uu soo haro. Jubniguna isagana waxa weeyaan isna kama fogo, waa caano isagana la fadhiisiiyey oo allahumase qaarkood la sameeyey waxaraha yaryar oo kale oo caano mooyeen wax kale aan cunin, wax beer caan wax oo gudahooda ku jira oo la yidhaha unfax, unfax la yidhaha, inta lasoo qaaday saa loo duldhigay oo kale oo deedna lagu qalajiyey, kaasa isagana yaa jubnigana ayaa maaragtay yaa looga jeedaa. Laakiin guud ahaan waxaa kaloo hadda jubniga afka carabiga layska yidhaah waxaa la isticmaalay dee ama rootiga ha la saarto ama si kale ha loo isticmaalo. Waddankan aan joogno kale yuusto ayaa lagu yidhaah, kuwa ee Finland, afka Finland yuusto ayaa lagu yidhaah. Marka kuwaas yacan ayaa lamida kuwaasi. Marka in laysku gado barkood barka kale ma ansaxayso wey, maxaa yeelay isla ekaanshihii waxyaabo ayaa ku jira kala duwan. Marka isla ekaanshihii ayaa maaragtay ayaan xaqiiqoobaynin. Walaa takfii kuma filla almumaathalatu isla ekaansho fii saa'iri axwaalihi, axwaali laban, caanaha xaalooyinkiisa, xaalooyinka baaqigooda. Wadaalika kal jubni, jubnigii, iyo wal aqiti, aqidkii, caana iyagana la fadhiisiiyo iyo wixii lamid wey. Walaa takfii kuma filla mumaathalatu maa shay isla ekaanshihii aharad ay saamaysay fiihi isaga annaaru dabku uu saameeyey, bidabkhi karin uu ku saameeyey sida hilibka, awil qalyi shiilid sida sisinta oo kale, awi shayi ama solid oo la solay uu ku saameeyey sida ukunta oo kale. Oo markaa barhkii barhka kale lagu gaadi maayo, maxaa yeeley waxaa laga jaahil yahay biikhtilaafi ta'hiiri naari fiiha, inta ay mid walba ay saamaysay dabku uu saameeyey, mid walba inta dabku uu saameeyey intaas yacni ayaan la garanayn. Marka wixii ama la shiilay ama maaragtay oo dabkii uu saameeyey ama allahuma salli calaa Muxamed ama la solay ama la kariyey, markaa barkii barka kale in lagu gado ma asaas. Ee hilibkoo kale markaan ka sheekeynay waa nagina waa in la qallajiyo, markaa deedna markuu qallalo markaa kabacdi deedna laysu eego. Walaa yaduru waxba dhib male ta'hiiru tamyiizin kala soocid saamaynteed, wadaalika kal casali subagii iyo wasamni waxaa weeye iyo subagii, kal casali malabkii dheh, iyo wasamni subagii burcadkaha iyo wixii lamida wey.
Haddii saameynta ay dabku uu saameeyey ay tahay litamiis, masalan malabkii oo kale in xanjada lagaga sooco, subagii burcadka ahaa oo kalena in yacni caanaha lagaga sooco, saas oo kale haddii looga jeedo, taasi waxba dhibaato male, waa lagama maarmaan. Ee waxaa loo jeedaa midaan taa ahayn ayaa loo jeedaa. Walaa yaduru, waxba ma dhibo, ta'thiiru tamiizin, kala soocid dab lagu kala soocayo saameynteed, kal casali, subagii iyo wasamni, burcadkiiba weeye. Waidaa jamacad, hadday jamciso, hadday kulmiso, asafqatu, caqdigii, heshiiskii oo la sameynayay, ribawiyan, shay oo riba leh oo min aljaanibayni, labada dhinacba ah, oo wakhtalafa aljinsu, jinsigiina uu iskhilaafo, minhumaa, labada dhinacba ama midkood, wadaalika ka muddi cajwatin, mud oo timirta cajwada ah, iyo wa dirhamin, dirham oo dhinac ah, oo bimuddin, mud oo cajwo ah iyo wa dirhamin, dirham lagu gadaba weeye. Wa ka muddin, mud iyo wa dirhamin, mud oo cajwo iyo dirham oo bimuddayni, laba mud lagu gado, ow dirhamayni, laba dirham lagu gada weeye. Awi noocu, ama noocu uu iskhilaafo, ka sixaaxin, waa lacagtii oo la shaabadeeyey, iyo wa mukasaratin, mid weli aan warshada la gelinin, ow biaxadihimaa, midkood lagu gado, labadaa iyo midkoode, fa baatilatun, suurooyinkaas oo dhan isku soo uruuriya waa baatil weeyaan buuri. Safqada iyada caqdigaas waa baatil, maxaa yeelay lama kala geyn karo safqadiina, yacni lama kala geyn karo. Meeshan sheekh wuxuu inoogu sheegayaa qaaciido weyn oo caan oo la yidhaahdo, meelo badan lagu sheego marka fiqiga lawadoo la yidhaahdo qaacidatu muddu cajwatin, qaacidatu muddu cajwatin wa dirhamin magaceeda la yidhaah ayuu meeshan inoogu sheegaya. Oo waxa weeyaan labada dhinacba waa inuu jira shay oo ribowi ah. Ribowi waxa weye, waxaan ognahay inay laba shay un ka suurowdo, lacagta iyo cuntada. Markii hadda muddu cajwatin wa dirhamin, dhinaca kalena muddu cajwatin wa dirhamin, ama muddu cajwatin wa dirhamin iyo bimuddayni, oo mathalan labadii dhinac mudkiibaa jooga. Ala waxaa muhiimuhun labada dhinacba inuu shaygii ribowiga ahaa uu joogo. Marka ama labada dhinacba isku si ha u joogo ama miduun ha jooge. Oo mathalan muddu cajwatin iyo wa dirhamin iyo muddu cajwatin wa dirhamin, ama muddu cajwatin wa dirhamin iyo muddayni, oo markii muddayni dhinacan uu joogo, dhinaca kalena dee muddi baa jooga, shaygii ribowiga ahaa baa labada dhinac baa jooga, taasoo kale baatil bay noqonaysaa buuri sheekh. Wayaxrumu, waxaa xaraama, baatil la ah, baycu laxmi, hilib in la iibiyo, bilxayawaani, xayawaan nool oo min jinsihi, isaga jinsigiisa ah. Wakadaa waxaa lamida bikayri jinsihi, jinsigiisa waxaan ahayn, oo min ma'kuulin, xayawaan la cuno, iyo wakayrihi, midaan la cuninba ah, fil adhari, qawi haddii aan qaban. Hilib oo in la iibiyo, walow hilibka kalluunkaba ha noqdee, xayawaan nool in lagu gado oo jinsigiisa ah, neef adhiya hilibkii oo neef adhiyo nool la siiyo, ama hal hilibkeed oo hal nool la siiyo, ma asaxayso. Wakadaa bikayri jinsihi, taa hore waa khilaaf la-aan, tan dambena waa fil adhari, khilaaf baa ku jira. Sida qawiga waa iyadana waa baatil weyn. Yacni jinsigiisa ah, mathalan hal baa dhimatay, markaasaa sac hilibkeedii, sac baa dhintay, markaasaa lax hilibkiisii ayaa la siiyey, ma asaxayso. Maxaa yeele waa lilkhabari saxiixi, xadiis saxiixa muxuu kusoo aroray annahu sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu, nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci laxmi, hilibka beecintiisa, bilxayawaani lagu beeciyo. Haddaba xadiidkaasi waa mursal baa layidhi. Wuxuu yihi sheekhu: wa irsaaluhu majbuurun biisnaadi Tirmidiyi lahu. Waxaa lagu kabayaa irsaalkaa kusoo arooray, Tirmidi ayaa isnaadiyey oo nabiga u tiiriyey. Waxaa kaloo lagu kabayaa wa muctadun, kii ku xoogoobi weeye, binahyi saxiixi can bayci shaati bilaxmi, nahyi saxiixoo kusoo arooray in hilibka neef fadhiga lagu gado, taana iyadana waa lagu xoogeynaa. Midda kale, wa bianna akhara ahlilcilmi calayhi, ahlu cilmigu say u badan yihiinna waxay qabaan, calaa annahu mursalu Ibni Musayib, taabicigo Ibnu Musayib la yidhaha mursalkiisu, bimansilati lmusnadi, inuu la mid yahayba xadiid oo musnada, calaa nisaacin fiihi, hadal baana arrintaa ka taagan buuri sheekhu Ibni Xajar ayuu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.